Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Raalli naga ahaada, cilad farsamada ayaa cabaar nagu timid oo kusoo daahnay. Marka insha Allahu programkeeni waan iska bilaabanaynaa. Ma lay maqlaa? Ha iisoo qora haddii si fiican lay maqlo. Waxaan halkaa noogu hayaa mas-uul sare, Riyaale Xaamid, oo ka jawaabi doona su-aashii ahayd ONLF waa hal qabiil iyo ONLF dadna waxuma ogola, waxna lama qaybsato. Marka insha Allahu waxaan rajeynhayaa haddaa si fiican la ii maqlahayo ha iisoo qora. Adeer Riyaale, si fiican ma ii maqlaysaa adiga? Okay, si fiican bal hadal inay dadku si fiican kuu maqlaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, akhyaarta.
Adeer, codkaaga xoogaa kor qaad. Riyaale Xaamid, ma la maqlayaa? Codkaaga kor qaad adeer wax yar. Halo, codkaaga kor ma u qaadi kardhaa xoogaa?
Waan u qaadi karaa.
Maya, ma maqlaynay dadka dhahayaan. Codkiisa waa codkaagu aada buu gaaban yahaa dhahayaa.
Ii kaade hadda. Iminka ma la maqlay? Caadi ma laga maqlaya?
Haye, Riyaale Xaamid, ma la maqlayaa? Sug, dadkan jawaab ka sugaynaaye. Adeer, mar kale bal hadal.
Assalaamu calaykum, aad baan idiin salaamaya. Haddii lay maqlayo dee intaa ma dhaafi kara de, marka bal dee idinku soo sheega.
Codku waa okay baa la yiri bes. Marka waa salaamantihiin dhammaantiin, Qoraxay Media iyo maaragtay baraaruga bulshada iyo warbaahinta xorta dhammaantoon. Waxaan idiin wadnay barnaamijkii baraaruga bulshada oo maantayto marti noogu yahay aqoon-yahan Doctor Riyaale Xaamud Halgame. Adeer Rayaale, way maqlaysaa si fiican soo maaha?
Si fiican baan kuu maqlayaa, ha.
Adeer, waxaan rabnay horta inaan maaragtay maanta waxaan kugu casuunay inaan ka jawaabno su-aalo maalmahan suuqa aada u socsocday oo dad war xum maaragtay dad aanaan garan karin inay aqoon ka tahay iyo inay maaragtay ka tahay ay bulshada ku su-aal dhex faafinhayeen. Arrimahaas waxaa ka mid ahaa jamhadda ONLF inay qabiil tahay. Marka arrin sababtaas baan maanta kugu casuumay inaa maaragtay iga jawaabteeda aada igala qeyb qaadatid.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Haddii aan isku dayo inaan su-aasha ka jawaabo sida anigu aan u arko.
Wax yar ii jawaab adeer. Haddaad adeerayaale maqlaysaan codka halkaas haah iyo iisoo qora, haddii kalena aan maaragtay dheeree soo qora. Waa salaamantihiin dhammaantiin. Jamaal, waa salaaman tahay eedo. Adeer, ku soco.
Ma lay maqlayaa?
Haa baa lasoo qora. Haa adeer, waa lagu maqlayaa si fiican.
Haddii la maqlayo, su-aasha jawaabteeda haddii aan isku dayo sida anigu aan u arko, inta badan Soomaalida waxay ku salgareeyaan iyagu sida ay yihiin ama sida ay u arkaan ama sida inta badan cudurkani qabiilka la degay dadka Soomaaliyeed ama shacabka Soomaaliyeed. Aniguse aniga oo ka duulayo.
Waayo aragnimada aan u leeyahay iyo kusoo dhex jirkii aan kusoo dhex jiray ilaa 92-kii, ururka ONLF waxaan u aqaanaa urur gobonimo doon, xaqu dirir, gumaysidiid. Magacuna uusan ahayn magaca qabiil ee uu yahay magac deegaan, iyaguna aynan la bixina, reerkaasina uunan la bixine, gumaystayaashii waaweynaa ee Soomaalida shanta u qaybiyey uu u bixiyey. Marka sidaa awgeed magac qabiil ma aha, waa magac deegaan, waa dal iyo dad degan. Waxaa la yidhahdaa Soomaalida Ogaadeeniya baa lagu dhawaaqaa, ee lama yidhaahdo Ogaadeenka Soomaaliya ama Ogaadeenka Soomaalida lama yidhaahdo. Marka Soomaalida Ogaadeeniya oo ka dhigan Ogaadeeniya waa dal la yaqaano juqraafigiisa iyo deegaanadiisa iyo degmooyinkiisa iyo goboladiisa oo idilba. Waddankana waxaa dega 32 qabiil ama qolo yaa degta. Markaan 32 leeyahay ma mala awaalaye, anigu madaxweyne ku-xigeen baan ka ahaa deegaankaas, jabhad baan mar madax ka ahaa, mar xildhibaan baan ka ahaa, mar xisbiyaal baan madax u ahaa. Marka sidaa awgeed waxaan ku hadlayaa waa waayo aragnimo iyo aqoon aan u leeyahay. Iminka ka horna aanu warbaahinta aan ka sheegay, 32 qabiil baa degta waddankaas Ogaadeeniya ama Soomaali Galbeed sida dadka qaarkii ay u yaqaanaan, ama Soomaalida ay Itoobiya gumaysato. Reerka la yidhahdo Ogaadeenku waa mid ka mida 32-kaabuu mid ka yahay, sida Ciisahuba uu reer ka mid yahay. Anigu Ogaadeen ma yihi, meelna iskama soo galno, dhalasho xataa meelna iskama soo galno. Waxaan ahay anugu nin Ciisa oo Diradhaba ku dhashay, aabahayna Hawaas buu ku dhashay. Marka sidaa awgeed caatifo qabiili ima qaadayso, magac qabiilna kuma hadlaya, waxaan ku hadlayaa magac aqooneed iyo deegaankaas. 32-kaa qabiil waxaa ka mid ah sideed qabiil oo mid waliba uu magaciisu ka kaco ga, sida Gadabuursi, Gurgure, Gaadsan, Geri, Gabooye, Gure, Gariire, maxaan ku radayay, intaasoo qabiil baa wada degto oo sideedaas ay ga un ay ka wada, maxaan ku radayay, ka wada kacaan. Marka sida awgeed magacu magac qabiil baahina, waa magac deegaan. ONLFna reer ma aha ee waa jabhad u dagaalamaysa dadkaas. Naftood hurayaashoodana reer ka maqani ma jirto, reer waliba uu ku jira. Mas-uuliyiintoodana reer waliba, reero badan baa ku jira, reerna way ka maqan yihiin. Qodobna lama diidi karo, aniguna ma inkirayo, dad kalena inay ii garaabayaan baan u malanaya ama ila fahmayaan inaysan inkiri karin. Haddii gobol ama waddan ay jabhadi ka kacdo, dee reerka waddankaas u badan inay jabhaddaas u bataan waa wax automatic ah. Tusaale, markii ay SNM ay ka dagaalamaysay ama ay sheegaysa inay u dagaalamayso xuquuqda gobollada waqooyi, dee SNM reerka Isaaqa la yidhahdaa u badnaa, reeraha kalena way soo raacayeen. Qasab bayna ahayd, maxaa yeelay deegaanada laga dagaalamaya ay ka howlgelayeen Isaaq baa u badan. SSDF sidoo kale Majeerteen baa u badnaa, laakiin dad kalena way ku jireen. USC sidoo kale, SPM sidoo kale. Marka ONLF inuu Ogaadeenku u bato waa automatic, maxaa yeelay sagaalka gobol ee ay gobolka Ogaadeen ama Soomaali Galbeed ama Soomaalida Itoobiya gumaysta la yidhaahdo, sagaalka lix gobol waa majority Ogaadeen, saddexna way ku yar yihiin ama maba degaan, sida gobolka Shinil ama Diradhabe, gobolka Jigjiga iyo gobolka Liiban. Saddexdaasiba Ogaadeenku ma dego haddii aanan in yar yaroo dee magaalooyinka dega aanan laga helayn. Laakiin gobolka Afdheer, gobolka Goday, gobolka Qoraxay, gobolka Doollo ama Wardheer, gobolka Nogob ama Fiiq, gobolka maxaan ku rahdaayay Jarar ama Dhagax Buur, lixdaasiba waa majority Ogaadeen. Marka sida awgeed inay u bataan jabhadiina waa wax caqliga caadiga oo keenaya, laakiin wax reereed ma aha. Markaan soo ururiyo, ONLF reer ma aha, qabiilna ma aha, waa deegaan, waa gobonimo doon, waa xaq u dirir ka soo horjeeda Gumaystahaasi Soomaalida deegaankaas degta, maxaan ku rahdaa, siday iskaga kicin lahayeen ama uga kicin lahayeen qoriga u qaatay baan anigu aaminsanahay. Marka 32 qabiilna waddankaas way degaan, Ogaadeenkuna 32-kaa wuu mid ka yahay. Magacanina waa magac horay usoo baxay, gumaysayaashii bixiyeen maaha magaca iyagu ay la baxeen ama ay jecel yihiin inay ay sii wataan oo mabdahan ay u aaminsan yihiinna maaha, sida anigu aan qabo.
Adeeryaal, aad baa u mahadsan tahay. Markaan maabka Etoobiya fiiriyo, waxaan arkaa inay Ogaden ku taallo. Haddana dadka Soomaalida ahaa markaas caqli ahaan qof kasta wuxuu dareemi karaa markii jamhadda dagaalamaysa Ogaden ku taallo, qofka bini aadanka oo adduunka joogaa wuxuu garan karaa inay meeshaan dadkani meeshaas u dagaalamahayaan. Waa wax sahla. Laakiin markaan jamhadda u bixiyo Mauritania ama Tanzania ayna ka dagaalanto Ogaadenya, qofna ma fahmi karo sababta. Soomaaliya adduunku waddan buu u yaqaanaa. Inaa marka jamhadda magaca meesha ONLF laga dhigo S, waxay noqonaysaa SNLF, taasoo macnaheedu tahay Somali National Liberation Front. Haddii sidaas laga dhigo, maxay jamhaddaasi kaga duwan tahay sida USC iyo SSDF iyo SNM iyo jamhadaha Soomaalida oo esta badan?
Way kama duwanaan karto. Waxay noqonaysaa uun jabhad waddanka Soomaaliya la yidhahda gudaheega ka dagaalamaysa oo dee SPM, SNM, SSDF, maxay SST badnayd uun unbay dhinaceega ka noqonaysaa. Marka sida awgeed qofkii eega magacaasi marka uu Googleka galo ama uu eego maabka, waxay noqon doontaa inuu Soomaaliya uu ku dhex dawaqo. Laakiin Ogaadeen marka la yidhaahdo, juqraafigaasi ee taariikhaha soo jiray oo dhanba ee ku wada qoran, xataa marka maababka oo dhan lasoo saarayo Etoobiya, xataa marka lasoo saarayo Etoobiyadaasna waxayna Ogaadeen dhinacaas kale ayaa laga soo wada saaraya. Ama Google marka la dhufto Ogaadeen, way soo baxaysaa mandiqad ama gobol juqraafi ah oo la yaqaano xuduudiisa iyo magaalooyinkiisa. Marka sida awgeed magacani waa magac sidaa ku baxay. Marka haddii aan dhinaca kale dib u raaco dowladihii Islaamka, marka laftigooda lasoo raaco, marka Khulafaa Raashidiin iyo dowladdii Nabiga caleyhi salatu salam hogaaminaya laga reebo, waxaa jirta dowla Umawiya. Umawiya waxay ahayd nin la odhan jiray Umaya binu Xarbi iyaa, maxaan ku rahay, magaciisa ay qaadatay oo Mucaawiya bin Abi Sufyaan baa aasaas. Dowla Alcabaasiya, Cabaas waa sidoo kale. Dowla Alcuthmaaniya oo iminka Erdogan halyeygani uu iminka uu hogaaminayo oo Turkida ahayd, Cuthmaaniyiin bay ahayd. Dowladdan Sacuudiga la yidhaahdo, Sacuudku waa Sacuud binu Moxamed, waa nin isaguna jira. Soomaalida laftigeeda gobol Majeerteen la yidhahdo ayay jiri jirtay. Majeerteenu ma wada degada dhulkaasi, isagaa laakiin u badnaa. Markii dambe xorriyadda la qaatana waa kii magacii la bedelay. Qoladani jabhadda ON laftuna sidaasoo kale mabda ahaan uma aaminsana inay oodana ku degan yihiin. Waxay dadka Soomaalida oo dhanba ay leeyihiin, war magacani waa magac juqraafiyadii iyo taariikhdii gale, waana magac laga doodi karo, laakiin nala soo gala oo sidaan waddanka aan u xorayn lahayn, gumaystaan iska qaadi lahayn, hodhow tolan aan ka wada tashano. Marka sidaa ogeed magacani magac juqraafiyadeed oo ay, maxaan ku radayay, qolada iminka magacaa sidatina aysan aaminsanayn inuu yahay magac muqadasa weeyaan. Marka haddii S la bixiyo, waxay noqon doontaa dee dhulkii sida Soomaali Galbeed oo kale la yidhaahdo, arrin xuduudeed oo dalka Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya u dhaxaysa ayay noqon doontaa, xuduud la isku haysto. Maaragtay, Etoobiya ay ku andacooto mar kastaba ay leedahay, yani dad soo guuray baa dhulkaygii haysto oo marka dad baa uun igu yimiday, dhulku waa dhul Etoobiyaana. Laakiin Ogaadeen waa dal iyo dad iyo xuduud la yaqaano oy Soomaali oo dhanna ay degto. 32 qabiil aan sheegaya ee sideed ka mid ga'da unay ka wada kacaan ay degan yihiin baan anagu aaminsan, cuqdadna kama qabo. Waana waxyaabaha taariikhda iyo wadano badanba magacyo reereed iyo magacyo qabiil ama magacyo, maxaan ku rahdaa, shaksi ay wada wataan, haddii xitaa dhankaana loo sii fasiro. Laakiin waxani waa deegaan iyo juqraafi iyo maab iyo taariikh, maxaan ku rahdaa, u galay magaca gobolkaas. Jabhaduna ay sidaa ku qadatay, taariikhaan ay u qadatay mooyaane, maaha waxay mabda'iyan ay u aaminsan tahay maaha.
Adeer, waad mahadsan tahay. Arrin kalaan aada uga fekeraa, ma Soomaalidu Ogaadeenka aqoonta ay u yaqaanaan bay u dhibsanhayaan. Aniga state Massachusetts la dhaha baan deganahay. Massachusetts waa magac qabiil Cali Baysteyn ah. Gobolka Tennessee la dhaho, Tennessee waa jifa Cali Baysteyna oo qabiilkii Jericho la dhihi jiray ka tirsan. Soomaalidu dacwo kama keenaan. Ma isleedahay Ogaadeenka waxay uga dacwoonayaan aqoonta ay yaqaanaan bay dhib uga arkayaan? Waayo, markaan idhahda Massachusetts baan deganahay, maxaad Cali Baysteynka ula degtay layma weydiiyo. Markaan idhahda ONLF baan hana, waxaa la idhahaa maxaa Ogaadeen kuu galay?
Wallahi horta marka runta loo hadlo, hal inay godlato way diidan geeda ku xoqata ma weydaba. Inta badan waxaysan tahay Soomaali intooda badan, 32-ka qabiil ee waddankaasi degay intooda badan diyaar umaaha in ay gumaystahaas ay raaca ay kasoo horjeestaan oo iska celiyaan oo dalkooda ay ka xoreystaan. Haddii jabhaddii keliyata u dhaqaaqday ee magacaas oo weliba de marka la eego xeer hoosaadkeedii iyo political programkeedaba, barnaamijkeeda siyaasadeedba uu qeexayo magaca iyo sida lagu qaata iyo waxay ka aaminsan yihiin iyo dadka Soomaaliyeed ay u wada halgamayaan iyo naftood hurayaasha reer walba leh, 32-ka qabiil reer ka maqani uu ku yar yahay. Marka sidaa awgeed waa uun iska diidmo iyo uun boog laga doondoonayo, laakiin dadkii diyaar uma aha in ay maxaan ku rahdaa ay halgamaan. Midda kale, waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid a oodaana way ka cabaadayaan, ay ka wax ka sheeganayaan, ay ka dhex baadhbaadhayaan waxaanan jirin. Itoobiyana way ogolyihin, waxay kuleeyihin waxaan nahay Soomaalida Etoobiya oo Etoobiyaan baa nahay bay kuleeyihiin, oo magacaa jiniya meel uu ka yimiday aan la garanayninna way ku qanacsan yihiin oo ku farxayaan. Xataa haddii la yidhahdo wuxuu waaba magac, waa magac reereedba, xataa haddii la yidhahdo iyagaba Soomaaliya xataa inay ugu yaraan ay xataa ay aqbalaan bay ahayd. Marka waxa weeyaan uun boogahaas iyo cudurrada Soomaalida ee kala galay ee laisku kala diray unba iyaguna ay findhicilka ka dhex doonayaan mooyaane, maxaan ku radayay, anigu uma arko wax cuqudadahoo halkaa ku jirta iyo siday xaaladu tahay.
Waa mahadsantahay adeer. Arrintu waa sidaad uga jawaabtay. Aniga laftigaygu waad og tahay oo waan kula qabaa inaana magaca aana ooda ku jirinin. Mar kastana waa la weydiiyaa ma ciddaasaa ku qabta. Marka waxaan filayaa koley adeer adiga ma lagu weydiiyaa reerka ma gabar baa ka qabtaa?
Maya, weli dad gabadh Ogaadeen kuma fadhiisanin. Marka wax iga keenaya ma aha macaankii gabdhahooga igaga keenana ma aho, weli ma guursanin gabadh Ogaadeena. Reer abtina imaha meelna iskala soo galno, laakiin un in aan ka run sheegaan rabaa taariikhda iyo waxyaabaha usoo joogay iyo aqoontaan uleeyahay iyo barnaamijkooda siyaasadeed iyo xeeroosaadkooda markaan arkay iyo naftood hurayaashooda iyo jaaliyadahooga marka aan arkay sida ay u dhaqmayaan iyo waxay aaminsan yihiin iyo Soomaalinimadu inay maanta la odhan karayaba waa dadka keliyaata ku hadda wax Soomaalinimo la yidhahdo, damqasho Soomaaliyeed. Marka meelna iskama soo galna qaaliya.
Adeer, waa mahadsan tahay. Horta waxa weye adeer, qof kasta wixii hankiisa iyo uu gurigiisa kala yimid iyo han intuu leeyahay buu hamigiisa ku saleeyaa. Qofka hankiisa iyo hamigiisoo dhani jifo yaroo kaloo Soomaaliya la dirir iyo jifo kaloo Soomaaliya oo wada bahdilan xoogaa hoosta usii riix ku mashquulsani ma fahmi karo, mana garan karo, mana rumaysan karo dad Soomaaliya oo qabiil ka koray oo maaragtay isku bahaystay cadowgaas iyo gumaysiga inay iska dhiciyaan. Sidaa daraaddeed maaragtay baa waxay dhalaysaa baan aniga aaminsanahay dullowga Soomaalidu ay gumaysiga u dullowday ayaa wuxuu dhalahayaa inuu habeen iyo maalin lagu mashquulo maxaad magacaan u wadataa iyo maxaad reerkan ula shaqaysaa iyo maxaa reerkan kuu galay. Waana nasiib darro dhacday. Waxaan kaloo rabay adeer inaan ku weydiiyo, ONLF waxaa jidhay doorashadii 1993-dii gobolkaas ka dhacday oo ahayd doorashada keliya oo xor ah uguna dambeysay uguna horreysay oo gobolkaa ka dhacda oo ONLF ku guuleysatay. Ma nooga warrami kardhaa sidii ONLF u maamushay iyo inay ogaadeenku dadka wixii soo baxay ka badsadeen?
Aad baad umahadsan tahay. Waa arrinta aan rabay inaan xuso. Doorashadaasi waxay dhacday 92-kii.
Waxaana ku guulaystay jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya, ONLF baa majoritygii ku guulaystay, inkastoo ay gobolka oo dhanba doorashadu ka wada dhicin waagaas. Halkaana waxaa ka jira 13 urur oo Tigradu markay dhulka qabsadeen, si ay Soomaalida xuduudooda ay u qaybiyaan, bay reer walba oo magac wata oo yidhaahdo aniguna urur baan rabaa, urur loo furay si quwadda lagu kala qaybiyo iyo Soomaalinimada iyo midnimada, iyaga oo diida Tigreegana in hal urur keliyata inuu yeesho oo TPLF oo ay u diideen in ururo kale ay ka dhacaan gobolkooda. Laakiin Soomaalida si ay usii kala wiiqaan, reer walba in loo furo oo 13 urur oo mid walba magac qabiil ka bilaamayo iyaa horta meesha ka jirta bay ahayd. Doorashadaasina marka ONLF baa ku guulaysatay. Marka ay doorashadaasi ay ku guulaysteen, dowladdii ugu horreysay waxay dhisay oo loo dhaariyey madaxweynihii ugu horreysay Cabdullaahi Maxamed Sacdi 23-kii January 1993-kii iyaa lagu dhaariyey magaalada Dirdhabe maalin Sabti ah. Waxaana dhaariyey oo joogay ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda Etoobiya oo Tamaraad Leyna loodhan jiro, nin Xabashi ahaa, iyo Daa'ud Yohanes oo guddoomiyihii baarlamaanka mar noqo, markaa horena ahaa la taliyaha arrimaha sharciga ee madaxweynihii markaas jiray ee Mala Zanaawigii, markii kalena ahaa, maxaan ku dhahdaayay, afhayeenka baarlamaankana mar damba noqday. Marka aqalka halkaasaa lagu dhaariyey. Madaxweyne Cabdillaahi Maxamed Sacdi baa noqday, ku-xigeenna Siyaad Bedri baa noqday, xoogayana Mahdi Axmed Warsame nin la yidhahdaa noqday oo iminka dhintay. Marka guddigii fulinta ugu horreysay, maxaan ku rahdaye, 21-ka ahaa oo ONLFtu waxay ka qaadatay 13, maadaama iyadu ay majority baarlamaanka ay ku ahayd. Arrinta xusida gaarka ah mudane raba inaan far waaweyn aan ugu qoro Soomaalida, horeyna aan u sheegay, iminkana aan ku celinayo, berrina aan ku celinayo, meel walbana aan tagana aan ku celinayo, maadaamaan u joogay taariikhdaas. Dowladdii ugu horreysay golihii wasiirada waxaa lagu dhawaaqay 12-kii May 1993-kii, maalin Salaasa ah, iyo 13-kii May, maalin Arbaca, iyo Maxamed Xuseen Giiro raadiyo Saba ka shaqayn jiray liiskii golaha wasiirada akhriyey. 21 xubnood bay ka koobnaayeen. ONLFtu 10 bay qaadatay, 10 xubnood bay qaadatay. Shan xubnood waxaa la siiyey, maxaan ku rahdayay, reerka Ciise oo markaas isagu urur isbahaysi la ahaa oo nafta urur dal la odhan jiray. Anigu golaha wasiirada ayaan ku jiray oo aniga oo ka socda jabhad aan markii horena madax ka ahay oo IJLF la odhan jiray, Ciisa Gurgura Liberation Front. Markii jabhaddii IJLF-tuna mabaadiidii iyo hadafkii aan lahayn laga weecdayna, garab Ciiltire la yidhaahdo oo jabhaddii Soomaali Galbeed ka tirsanaan jiray baan ka mid ahaa. Marka isbahaysigaas iyaa iyaduna noqotay oo ka dhigan, haddii fara weyn lagu qoro, Ogaadeenku 10 buu qaatay, 10 wasiir buu qaatay, Ciise shan buu siiyey, Soomaalida kalena qaarna reer reer baa loo siiyey, qaarna labaa loo siiyey. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid a reerka Sheekhaan la yidhaahdo laba wasiir bay lahaayeen oo ah wasiirkii cadaaladda, labada shaksiya ugu mishaarka badan bay lahaayeen, wasiirkii cadaaladda oo nin Cumar Xaaji la odhan jiray iyo guddoomiyaha maxkamadda saro Sheekh Maxamed Macalin la odhan jiray iyay ku lahaayeen. Reerka reer Baaraha, reerka la yidhahda Qalaafadaga, wasiir baa la siiyey. Isaaqa ina xoogsada, gabadh xoogsada, ina xoogsada oo Sihaam la yidhaahdo ayaa wasiirad ka ahayd. Gadabuursigu xeerelyaha guud buu lahaa, oo ka dhigan reer walba waxaa laga siiyey wasiir baa laga siiyey oo loo qaybiyey. Iyaguna maadaama ay baarlamaankii ugu badnaayeen, maadaama ay sagaalka gobolna ay lix majority leeyihiin, 10 bay qaateen. Intii kalena si cadaalada yaa reer walba loo siiyey. Weliba waxaa la sii yaabahay in ay ururadii kale ay u yeedheen, ay oo nafta u yeedhay, ay tiri war dowladda nala dhisa, oo kulligood ay wada diideen, iyaga oo dhabarka ay kasoo dharbaaxaysay kooxdii TPLF ee doonaysa inay kala qaybiso oo ay rabtay mataqaanaayay Soomaalida kale o dham inay ku dirto. Marka waxyaabaha aan ilaa iminka aan uga xadi lahay ama aan uga sabri lahay ama aan u aaminsanahay cadaaladda ONLF waxay ahayd dowladdii ugu horreysay ee ay dhiseen sidii ay cadaaladda u sameeyeen. Maaha hataa taa.
Keliyana igama hadlaysiinayso in reerkii Ciise ka dhashay baa shar laga siiyey, igama hadlaysiinayso, iyo anigoo ah wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ku jiran igama hadlaysiinayso. Laakiin sidii Soomaalidii loo wada simay iyo siday Soomaalidu nooga wada carartay, ay nooga soo wada horjeesatay weeyaan waxa aan xusayo. Marka dowladdii ugu horreysay ee ay dhisaana sidaasay cadaalad ay ugu sameeyeen, oon aaminsan hadday beritoona ay qabtaana inay Soomaali sida ay u wada simayaan oo nin walba xaqa uu leeyahay ay ku siinayaan. Marka ninka odhanaya waxba uma ogolin ama Soomaalida waxba uma ogola ama ONLF iyada unba isku koobayso reerkooda unba wataana cidba waxba uma ogola, waa nin taariikhda ka been sheegaya, waa nin cadaaladda ka fog, waa nin maxaan ku rahdayay ka fog xaqaa'iqda iyo waxa gobolkaas ka dhacay iyo taariikhdii lasoo maray iyo maxaan ku rahdaa barnaamijka siyaasadeed iyo xilhoosaadka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ONLF.
Adeerow, nin baa halkan wuxuu soo qorayaa kama jirto cadaalad sidii Cabdimajiid samayn jiray. Cabdimajiid ma wuxuu ahaa nin ONLF mise wuxuu ahaa nin gumaysigu keensaday?
Haddii aan ka jawaabo, Cabdilmajiid wuxuu ahaa wasiirkii iskaashiga caalamiga, wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed, wuxuu ahaa maxaan ku radayay Meles Zenawi baana soo magacowday, Soomaaliduuna u matelayay. Urur Leega la yidhaahdo iyo 1994-kiina magaalada Huurse uu ku aasaasay, oo ururadii Soomaalida oo dhan halkaasaa lagu isbahayn lagu midaynayaa. Marka isagu Cabdimajiidba wuxuu ahaa raggii ka soo horjeeday maamulkii dhidibada ay ONLF u aasay ka soo horjeeday buu ahaa. Ee xaqna u lahaa isaguna sibuu u arkayey, maxaan ku radaa si kale u arkaysay, inkastoo anigu aan ku dadaalay inaan markii dambe isku keeno oo maxaan ku rahday aan wada hadalsiiyo, laakiin fursadda nooma siinin oo wixii Soomaali isku soo dhaweysoo dhanba kooxda TPLF ee Meles Zenawi uu madaxda ka ahaa baan ogolayn bay ahayd oo mar walba jeclaa inay wax sii kala durkiyaan. Marka Cabdilmajiide wasiir dowlad federaal buu ahaaye, dowlad goboleedkii iyo gobolka dowladdii laga dhisay isagu shaqana kuma lahayn. Cabdilaahi Maxamed Sacdi baa madax ka ahaa iyo ururkii ONLF, iyaguna sidii markii ay la ahayd ee cadaaladda u arkayeen bay u wada dhiseen. Soomaalida oo dhanna nin walba waxbay ka siiyeen. Marka meelu Cabdilmajiid ka soo galayay ma jirin.
Okay, marka waa mahadsantahay adeer. Ma laga yaabaa adeerow Soomaalidu sababta ay hadda ugu warwareegahayaan magaca inay tahay hawsha ay maaragtay gumaysiga ay u duloobeen oo maadaama aan ladhihi ay ka xishoonhayaan inay dhahaan ONLF idinma hiilin karno, Etoobiyaan ka baqaynaa, inay luuqadda ku quruxsan hayaan magaca maasaan la yeelo?
Kama foga marka xaqiiqda loo hadlo. Anigu in badan baan la sheekaystay, sababaha xataa waan weydiiyey, waxaan waayey qof si dhab ah garawsho rasmiga ka bixinaya, maadaama dadku ay qalbiga ka dhinteen, maadaama ay maskaxda ka dhinteen, maadaama ay uu gumaystuhuna ka hawl galay oo uu bahdilay oo uu qabjabiyey qabkii Soomaaliyeed iyo isla weynidii. Cudur kale oo ah cudur ay xataa diinta ka hormariyaan ee qabiilka iyo maxaan ku dhadayay dugsigiisa inay dugsadaanba ba waxay keenaan marka inay wax walba ay mamarsiyo uga dhigaan, in ay yidhaahdaan maxaan ku dhadayay magaca ay oodaa baan diidanahay, halganka sida kale ee waan ogolnahay. Laakiin qolooyin badan oo la sheekaysto war magaca xataa diyaar baa loo yahay in laga wada hadlo oo laga sheekaysto la bedelo horta kaalaya. Laakiin nin walba wuxuu kuleeyahay isagoo reerkiisa iska fadhiyo, carruurtiisa makaroonaha iskala cunayo o u xiiranaya, wuxuu kuleeyahay horta magaca soo bedel. Waxa soo bedelay haddana damaanad miyaan haystaa markaa soo bedelina haddana aad ila hawlgelaysa beritoona? Wuxuu kuleeyahay haddana markaa soo bedeshay haddana maxaan u bixinaa? Waxaa ha loo bixiy haddana wixii qolo kala imanaysa. Waxaan tusaale usoo qaadanaya reerka Ciise, dhalinyaro qaarkood baa risarkay. Markaasay waxay yidhahdeen wallahi jabhadda oo aan laf aad bay u dadaalaysaa, waa gobonimo dar, laakiin ooda hadday iska daayaan way fiicnaan lahayd oo Ogaadeenka. Markaasaa ka warram haddaan Ciise u bixin i haddaan u bixino? Markaase wallahi way fiican tahay. Waxaan idhi okay, Jijigaa nimid, qoladii reer Jijiga waxay yidhi wanayahu qoladan way fiican tahay, lakin ooda hadday iska daayeen oo hadda maxaan u bixina? Ka war haddaan jid waan u bixina maja way fiican tahay. Dee ma waxaa lagu jiri uun oo iyo i iyo ja iyo ga, mise gumaystahaasi waddankaa Soomaaliyeed haysta iyaa sidii layskaga kicini lahaa iyo layskaga midoobi lahaa baa loo shaqaynaya? Marka dadka diyaar ma aha. Marka maadaama ayna diyaar ahayn.
Waxay marmarsiyo ka dhiganayaan oodaas inay u nasabiyaan qabiil, laakiin waxaan ogahay oon u sheegaya dadkay dhegaysanaya naftoodurayaasha ONLF reer ka maqani in uusan jirin, intooda ay ku wada jiraan ciidamada qalabka side ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Wuxuuna reer maahina, waa mabda iyo waa dal iyo dad iyo deegaan la yaqaano. Marka Etoobiya waad ogashihiine, dee oodan inaad marmarsiyo ka dhigataane waa uun dulinimo iyo gumaystaha oo ka dhaadhiciyey dadka iyo diinta keliya ay Soomaalidu aaminsan tahay oo qabiil in mataqaanaa lagu kala qaybiyey. Marka anigu aragtida aan ka qabo waa taa, oo dadna kama qabo anigoon reerka kayn, haddana in xataa loo bixiyo waddankood markuu xoroobo xataa cuqdad kama qabo, laakiin iyaguba ma qabaan fikirkaasoo waxay leeyihin war waxani waa wax taariikhda galay, waana sumad baxday, ha lagu soo rido. Tusaalaha ugu dambeeya mararka qaarkood aan soo qaata waxaa ka mid aan idhahdaa, haddii mathalan uu qof yar oo caruurihii uu meel ka lumo ama ka halaabo, uu reer uu ka lumo, oo isaga oo markii ugu dambaysana garan yar ama funaanad ama shaati kolba sida u yaqaanaan dadku akhdar ah iyo surwaal madow xidhan, markii dadka la weydiinaya ama idaacadda laga sheegaya ama saldhigga booliiska la tago, ma waxaa la odhanayaa wiil yar baa naga lumay, mise waxaa la odhanayaa wiil yar oo sumadii uu lahaa iyo calaamadii uu lahaa inuu surwaal madow xidhnaa iyo inuu garan akhdara xidhnaa, si loo eego wixii yaraayo surwaal madow xidhanaya wixii garan akhdaraba. Marka wuxuu waa sumad, maxaan ku rahdaye, lagu qaaday hashaasi. Markii lasoo ridana dee dadkaa 32-ka qabiil baa lasoo hordhigayaa oo iyagu markay magacay doonaan hawla baxaan. Marka waxaan u arkaa oo nin isdhiibay waxa marmarsiya ka dhiganaya o iyo e iyo ja.
Adeer, dad baa hadda waxaan malaya gadaal bay soo mareen oo weli ku hadlahaya u qaba inaan anagu ogaadeennahay. Adeer, Riyaalo wuxuu dhihi jiray Ciise Ciise dhalaanaha, aniguna Habargidriya Mareexaan is dhalaanaha. Marka horta meeshaan inaanan maaragtay Tigreegaba waa la ogol yahay, ONF qabiil inaysa ahayn. Ani labadeenaasaa maanta meesha ku jidhaa idinkaga markhaatiya. Soomaaliya oo dhan baa ku jidha, deegaan kastaa lagu jira maaragtay. Iska daaya beenta. Adeer, waxaa kaloo jirta oo macnaha anigu arrimaha bulshada maadaama takhasuskaygu ahaa, dadka waxaa la yidhi gumaysiga markii ay u jabaan oo qalbi ahaan u aaminaan oo gaarto inay sidii asagoo kaamara ku horhaya cabsidoodu gaarto, markaas waxay gaaraan baa la yidhi inay wax kastoo ay sameynhayaan ay fiiriyaan salow talow dulmiilaha naga awooda badan see wuxuu arkaa. Marka ma kula tahay jabkaas dulliga oo soomaalinimada ku dhacay bay barmarsiiye u raadinhayaan? Taas waabad ka hasta, waad xaqiijisay oo waa maaragtay waa sababta loo wareegayo. Midda labaadna waxaan arkahaya Cali Maxamed oo maalin brogram uu sameeyey wuxuu yidhi haddii dhaqaale la heli lahaa su-aashaas lagama walwaleen buu yidhi, sida Sacuudigaba nin magaciis inuu yahay aan loo xasuusan ee waa fakriga iyo hawsha hadda taagan waxa magaca loogu meereysanhayaa. Arrintaa ka war.
Wallahi de horena waan uga dhawaajibi karaa, waan ku celinayaa. Dadka i dhegeysanaya xagga dambe kasoo galan waan u sheegaya. Anigu Rayaale Xaamud Axmed baa la yidhahdaa, Dirdha baan ku dhashay, aabahayna Hawaas buu ku dhashay. Waa sida ay sabi u sheegaysay, Ciise Ciise dhalaan ogaadeen meel la iskala soo galaan, laakiin waxan waa qadiyad iyo dadda waa gumaysta. Aabahayna jabhadii Soomaali Galbeed buu ka tirsanaa, guddiga fulinta hogaanka dhaqaalaha iyo warfaafinta u ahaa. Kadibna Dirdhaba ayuu xabashida ku qalatay oo lagu dilay isagoo halgankii maxaan ku rahdaa daba socda. Aniguna halkii baan ushii kasii qaaday, waa isku dhiibkaas. Marka waxaan waa halgan iyo maxaan ku rahdaye waa gumaystay iyo gumaysadiid, waa dad la gumaystay iyo dad gumaysigii iska diiday. Marka Soomaali maxaan ku rahdaa aad bay u adag tahay si loogu qanciyo nin aanan diyaarba u ahayn oo iska fadhiya inaad ku qancisid in uu waxaan uu noco. Dadkuna qalbigii iyo maskaxdii ayay ka dhinteen. Waxana waa wax taariikhaha qaarkood soo maray, wax lala yaabi karo markii dhinac laga eega maaha. Dowladdii Cabaasiyiinta markii qoladani Tatar Jinkis Khan in la odhan jiray Maquuliyiintu ay kusoo duuleen Tatarkii, heer waxaa la gaadhay in 100 qof intaa meel la isku xidhay la yidhahdo see fadhiya, waxaan soo qaadanaya mididii aan idinku qali lahay, oo iska sii fadhiya iyagoo sugaya hal nin oo midi soo qaatay oo wada gowrgowracay oo.
Yidhahdo geedka madaxa dhigo, qoorta dhigo, si aan kaaga gooyo. Marka waxaa keenaya dulanimada iyo markuu qofku raciyadda iyo u aqbalo waxaan oo ay Ilaahayba ka dhigtaa. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah waddankan Sweden baan anigu ku noolaa. Maalin baa anigoo meel xawaalada oo balaan asxaabna iskala fadhiya baa gabadh baa soo joogsatay daaqada oon isniqiinay, Jijiga isku niqiinay. Markaasaa yarkii xawaalada lahaa wuxuu ku yidhi, "Kaalay soo fadhiisadeedo intaad hawsha." Markaas tiri, "May, may, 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 bismillahi raxmaan, waa lay arkayaayo Rayaale Xamud baa laygu sawiraya." Markaasaa yidhi, Allah, hadday sida ay uga baqayso, maxaan ku rahdaa, Cabdiile iyo Meles Zenawi iyo Etoobiya Tigraaga ilahay uga baqaysa, Janatul Firdowsa geli lahayd. Marka waa dadkaa wada dulaysan ee telefoonka lagu wada xakumayo ee, maxaan ku rahdaa, mid waliba uu u tartamayo sida uu Etoobiya iyo u raaligelin lahaa, maxaan ku rahdaa, gumaystahaas madow weliba iminka gabalkiisa uu sii dhacayo. Marka waxaa adag, maxaan ku rahdaa, dadkani in la xoreeyay u baahan yihiin. Marka iminka kuma mashquulayno, maxaan ku rahdaa, inay soo raacaan.
Adeer, waa runtahay, waa sidaad u sheegtay. Maaragtay, waxaa hadda maaragtay gobol waddankeenii Soomaaliya oo dee xorta ahaabaad waxaad moodaa gumaysigu inuu ku xoog badan yahay, waayo Ogaadeenya baadiyihiisa oo dhan jamhaddaa haysata, waanad ku badbaadi kadhaa. Laakiin maantayto u malayn mahayo inaan Galinsoor iyo Dhabad iyo Hobyo iyo Xarardheere iyo dhulkaygii ama aniga ama reer abtigay degaan midna inaan ku badbaadi karo, waa xaqiiqa. Marka dadkii waa sidaad u sheegtay oo mataqaanaa cudurdaarkaas maalayacniga ahay ku mashquulahayaan. Ayagii oo dhan baa la haystaa, dhulkoodii baa la liqayaa, ayagii baa inta la jarjaro la rabaa in tartiib tartiib federal systemka inta lagu jarjaro in maaragtay Etoobiya afka loogu gurahayaa. Waa iska nasiib daro. Marka maxaad kula dardaarmi lahayd ummaddan maskaxiyan iyo niyad ahaan u gumowday? Maxaadse kula dardaarmi lahayd halgamayaashaas reer Ogaadeenya oo ayagoo sida la arkay dhabarka looga garaacahaya halgamahaya oo dagaalamahaya?
Waa tala fiican. Soomaalida waxaan odhanayaa uun kow, Soomaaliya, Ilaahayna aamina, Ilaahayna aamina, Ilaahayna aamina. Laba, calankiina shanta xidigoodlana aamina. Saddex, dhulkiinaa ballaadhan ee barwaaqada ah ee loo tashadayna aamino oo ciiddiina aamina. Afar, Soomaali baa nahay, Soomaali baa tahay, Soomaali baa nahay, Soomaalinimadeennana aan aamino. Ta iigu dambayseen odhanaya waxa weeyaan, Soomaaliyay, haddii aana dadkaas la gumaysanayo aad waxba u taraynin, adyadda uun ka daadiya, dhibka uun ka daaya, mid afeed iyo mid adinba. Haddaad waxba nala qaban karaynin ood gumaystahaasi aanad sidii aan isku dhaafinayn aad wax nagu taageeraynin, na daaya uun. Midna waan idiin sheegaya Soomaaliye, waa xaqiiq weeya, nin dooniya nin diidaba, far waaweyn baan idinku qoraya. Nin baa wuxuu yidhi, waan walaala jecelahay, waan wiirsi necebahay, marka aan wax qoonsado waan weerar dheerahay. Waan Soomaali jecelahay anigu, laakiin nin hal ii jiiday iyo nin cadceed ii dhigayba waan kala aqaanaa. Buugga madow baanan ku qorayaa rag dad badan waktigoodaanan la xisaabtamaya, laakiin maanta uma soo jeedo Soomaali. Iyadii ama rabaa inaan xoreeyo oon, maxaan ku radaaye, waxaan ka hor joogana waa gumaystaha madow. Haddii aan usoo baneeyo afartaa wiilwiilana cawrcawrana ka ugu badan jus amaa xafidsan yahay, hadday soo baneeyaan aaggaasi, dee siday shalay toolaba uu Gabra ugu dabaalanayo, ilaa iminkan ugu dabaalanayo Villa Soomaaliya iyo xeebtii Liido, maxaan ku radaa, iyuu beri toolana usoo wada dhaafaya, dhulkaas oo dhan ba usoo wada qabsanaya oo usoo wada galaya. Marka Soomaali waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaadba, war Allihiina aamina, ciiddiinana aamina, dadkiinana aamina. Naftoodarayaasha waxaan odhanayaa, ninba ha u joojinina bidixii midigaygii hore u socda. Dagaalkeenu Soomaali kuma wajana, qorigiinuna yuuna marna laga soo jeedina meesha u jeedo oo ahayd gumaystaha iyo ciiddaa sidii dhulka looga xoreyni lahaaye, maxaan ku radaaye, gubinimo loo gaadhsiin lahaa dadka Soomaaliyeed iyo cadaaladii shalay tole markaad xukunka qabateen, dee berito markay timaado.
In halkii ay noqoto marka cadaalad waa deera. Dad badan oo iminka iska hadaaqaya oo ooda ku maraysanaya, haddii ka beritoona mid walba halkiisa xaqiisa lagu siiyo, oodaabuu sacabka u timi doonaa, oran doonaa oodayaana naga bedelin. Marka kuwaana odhana waxaan odhanayaa nambarkiina xajista, Soomaaliya idinkaa rajo u ah. Marka dadkanina waa dad, waa sidii waxay Soomaali maanta iska noqotay nin waran lagu taagay. Marka waranka in laga dhiraandhiriyo iyay u baahan tahay. Rajada Soomaaliyeedna waa afartaa wiil ee cawlcawlan ee ooda iminka lagu haysto. Kuwaana waxaan leenahay xajista, in yar baa nagu hadha, waa biyo ku dirirtii baan leenahay. Soomaalina waxaan leenahay weli waad nooshihiin. Afarta caada qaatee horjoogayaashaasi ma matalaan oo iyaga dartood shanta xidigta shanta geesoodla ugama baxayno umana madoobaynayno. Annagaa xorayn doono, isku keeni doona. Soomaaliyana way israaci doontaa. Soomaalina waxay noqon doontaa Soomaalidii la yaqiinay, nin dooniyo nin diidaba. Laakiin gobtu ma jabte, way liicdaa. Maalinba waan iska kukufi doonaa, waxana waan ka baxaynaa, waa wax lasoo wada maray. Maantana waxay ii muuqataa naacawdii iyo xorriyaddii iyo iftiinkii iyo rajadii iyo xidigtii shanta geeseed lahayd oo cira ka biligbiliglaynaysa. Marka Soomaali ha noolaataan odhanaya ugu dambaystii.
Adeer, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed mataqaanaa Ilaahay raxmaanka ahaa ha solosiiyo xaqa. Ma kula tahay adeer, qaar badani kama warqabaan horta TV-ga Jigjiga ku yaala oo gumaysiga u adeega baa qaar fara badan indhaha ka riday oo wax kale ma arkaan. Aniguse waxaan taaganahay, war xitaa haddii ONF Ogaadeen tahay oo hal qabiila Ogaadeen kusoo dad muslimahoo Soomaaliya maaha oo in loo hiliya xaq leh hadday cadow is haystaan? Waa su-aal. Su-aasha labaad, haddii hadda la yidhaahdo dhulkaas qof kale waa laga mamnuucayaa oon Ogaadeenahayn, intii Tigree iyo Amxaara qaadan lahayd inuu Ogaadeen qaato soo kaagama fiicna? Bal waxa aan la yaabanahay oo wax aniga aan fahmi waaye ah, waxa macnaha Soomaalida ay ku mashquulahayaan oo aan macno sameyneynin. Waa nasiib daro, laakiin kolley maaragtay waxaan Ilaahay ka rajeynayaa Ilaahay nasrigiisa lagama quusto. Halgankaana ayagaa ka indhala meesha uu marahayo. Awal baan aniguna brograamkii ka qoray heerarka halganka oo qeexaya inuu halgankani waxa keliyahoo ka maqani calansaar tahay. Intii kale oo halgan guulaystay mari jiray oo adduunka wuu maray halgankan, insha Allahu waxa u haray waa calansaar. Marka adeer, aad baad u mahadsan tahay. Aniguna waxaan ugu soo xiri lahaa Soomaalida, xasuusin lahaa, marar badanna tixdan waa kusoo gabagabeeye, ayagaa maaragtay igu kalifahayee yaa halgankan maaragtay, halgankan tixdii Roodo, gabaygii Roodo oo maaragtay tix yar oo aan kasoo amaahday, oo halgankan dhufays ugu jirnay nooga dhumay maalka, halgankay dhul hoosta u gareen wiilo lagu dhaartay ee ay halyeeye u dhinteen dhaax la tabi doono, dhalinyariya waayeel xabsiga loogu wada dheelmay, marwo dhawaan qurxuun iyo gabdhano dheehu uga duulay, dhabihiisa kama leexin kara dhuuni qaatuhu eh, goortii wax loo dhimi lahaa la isla soo dhaafiye, dhanka shacabka qaatoo xaqaad dhawac u jiirayso, waa soo dhowdahay maalintaad dhami lahaydeene, midnimada haddaan dhowrinana dhalinay goolkiiyo dhiirado ha soo jeensanina dhowr kalbaa haray. Intaasaan kula uga tagahayaa Soomaalidan magaca ku meereysanaysa.
Aad baad u mahadsan tahay, khayr Allah siiyo.
Insha Allahu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaameynaa kasoo qaybgalayaasha brograamkan Baraaruga Bulshada. Insha Allahu maaragtay Ilaahay bay guusha gacantiisa ku jirtaa. Isdulleyn xornimo laguma gaaro, qarannimo iyo dowladnimo laguma soo ceshado. Tigreegu asagaa jabay, asagaa maaragtay ho kasii laalaada. Samata bixintiisa ha u guntanina Soomaaliye, u guntada inaad bohol kasii ridaan. Iska daaya dadka maaragtay cabsidii iyo dulowga qeyb kamid ah, maadaama ay U qabaan ONLF iyo qofkii taageeraba in gumaysi hadhow Tigreegu uu madaxa ka goynahayo, maantay dowladdii inay taageerahayaan isu muujinhaya oo dabaqoodhinimada cusub laga dhigay in dowladda la taageerahayo. Dowladdu waxay u baahan tahay in lala xisaabtamo, xaq baana shacabkeedu inay la xisaabtamaan leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay cadowgan iska riixda xaq bay u leedahay. ONLF iyo dowladda Soomaaliya waa isku cadow, ummadda Soomaaliyeed waa isku cadow, yaan magacyo laydiin kala bixin. Waxaa dad baa halkan Oromada ka hadlahaya. War Oromadu waa ummad Soomaali muslin ah oo Soomaalida walaalaheeda. Adeer Riyaale, intaadan iga tegin arrintaas aad baan jeclahay inaa ugu noqdo. Qof halkaan soo qoraya ay xasuusiye, arrinta Oromada ka waran, adeer.
Arrinta Oromadu waa arrin siyaasadaysan. Kooxda TPLF ama Tigreega oo raba in kacdoonka Oromadu ay ku hayso maamulkooda kaga soo horjeedo in ay ka jeedisaba yaa dabada ka riixaysa. Marka waa arrin siyaasadaysan. Maamulka Oromiya iyo Liyu Booliiska Oromiya yaa waxani ka dambeeya oo Tigreegu ay soo dirayaan. Midda labaadna waxay kuwanina ay ku raadinayaan in ay, maadaama uu Tigreegu maanta jilicsan yahay, in ay arrimo siyaasadeed ama ay kaga goostaan oo ay tanaasulaad badan xagga Tigreega ay ka helaan maamul ahaan iyo manfac ahaan. Waa qodob. Qodobka labaadina waxa weeyaan in labadaa shacab la isku mashquuliyo oo, maxaan ku rahdaye, xagga looga soo wada jeesto. Waa qodobka yaala dadkaasi. Laakiin dadka Oromada iyo dadka Soomaalida waa dadda weligood wada deganaayo, deegaan isku wada ah. Wax marka shacabka ka imanaya maahina, waa arrin siyaasadda. Maantana dee labadii horjoogaba Addis Ababa looga yeedhay oo in dib loo sii wada heshiisiiyo. Marka arrinta Oromadu waa arrin siyaasad lug ku leh ee arrin dhul iyo shacab ma aha. Marka sidaa ogeed baa waxaa la rabaa in laisku mashquuliyo oo labada qabiil ama labada qolo qowmiyadood la isku laayo. Waana qayba ka bilaabata in dadkii Soomaalida iyo xagga Oromada ku noolaana lasoo raafo oo xagga Soomaalida la keeno, Oromadii meelahan Soomaalida deganeyna in xaggaa la geeyo, taasoo la rabaana in colaad taariikheed oo dheer in xagga dambe laga abuurayo. Marka anigu aragtida aan qaba wax weeyaan, dadkas Oromadu weliba waa dadkii muslimiinta ahaa ee deegaanka aan wadaagaynay ee xagga soka deganaa. Waxaan marka wax shacab uu samaynaya maahina, waa arrimo siyaasadaysanayaan lagu qaldamin dadkaas Oromada ah ee aan walaalaha nahay, maxaan ku rahdaayay, ay soo riixayaan. Tusaale markaan soo qaato, deegaankan Ciisuhu dego baa waxa lasoo dhoobay Oromo badan. Marka qoladii Ciisaa waxay erga u dirtay Oromadii ay siiqiinayeen, waxay yidhi: "War waa siday soo annaga jaarka intaa way sanadood wada deganaan jirnay." Oromadii waxay ugu jawaabeen: "War annaga laftayga waana nasitaayo, dad aanan garanaynin oo meelo kale laga keenay iyo ciidamo aanan garanaynin baana wate eh, niman yahow walaaltinimadeennii baan anagu iyaan aaminsana, halkii baan iyaan fikirkii baan qabnaa," bay yidhahdeen. Marka waa arrimo siyaasadaysan, waa arrimo maamulkan Tigreega ah balbiu sii dhacayo oo raba inuu kusii cimri dheeraado, inuu qaybiyo xukun qowmiyadaha uu isku sii wada duro, madaxa isku wada gelay si isaga aan loo arkin, laakiin iyaga habeenka firxad ku jiro oo wada cararaya Tigreegii. Marka intaasaan xagga Oromada ka odhanaya. Barnaamij weyn baan isleeyahay haddii Ilaha yidhahdo weekendiga dambe ha ka diyaarisidin, kaasaan faahfaahin badan kusii geli doona. Laakiin arrintan waa arrin siyaasadaysan ee ma aha dagaal laba shacab oo Soomaaliya Oromaa u dhexeeya ma aha.
Adeer, waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo anigu haddaan u fiirsaday dadka Oromada caayahaya oo Oromaha la laayo, Oromaha la iska dhiciyo oo dagaalka u ololeynhaya oo dhan waa dadkii dabaqoodhiga ahaa oo awalto Ina Iley iyo u adeegi jiray ama ka biqi jiray ama rahmadda uu haystay. Arrintaas mayla aragteen? Anigu
Arrintaas waa arrin jirta. Ee waxyaabaha la yaab kale, dadkan iminka Soomaalida ee la laayay yaa aad looga wada ooyayaa. Dadkii Soomaaliyeed ee hadday tahay Isaaq oo lagu laayay Jaamaca Dibad, hadday tahay Hawiye oo lagu laayay xuduudda, hadday tahay Ogaadeenkani la sheeganayaba oo ninkan horjoogihii uu intaasoo madaxa suuqayay, waxaa suuqayay dadkoogin bay hayaan. Lama ooyi jiro, lama odhan jiro war dadkan maxaa loo xasuuqaya, maxaa loo laynayaa. Waxaani waa arrintaas. Waxaad ku garanaysaana dadkan imikana waana la laayay oo, maxaan ku rahdaye, Oromada hala laayo, hala waxeeyo. Waa afartani tuuga ee, maxaan ku rahdaye, horjoogahan Jijiga daba hoos joogto oo raba inay aw ku kacsadaan, ay wax kusii waxeeyaan. Xataa haddii ay wax yihiin, may difaacaan, ay kacaan, ay, maxaan ku rahdaye, ay ku duulaan, ay Waxaa loo, maxaan ku radaa, loo dhikila weynaa dadka Soomaalida xasuuqooga iyo gabdhaha iyo odayada masaakiinta in Jeel Ogaadeen lagu laayo oo lagu xasuuqo. Marka inay arrin siyaasadeed tahay waa sidaad u sheegtay. Dadka ka hadlaya ee ugu codka dheere waa dadka uun dhiig miiratada ah.
Waa run. Waa midda kale, adeer, ma isleedahay Ina Ilay inuu hadhowta rajo ka qabo in Tigreegu badbaado oo hadhow ugu abaal sheegto waa anigii waagii kuu hiliyo Oromo kula laayay?
Maya, Cabdi Iley isagu waxa weeyaan mar kasta oo lagu dhoojiyo kursigiisuu difaacayaa, mar kasta oo lagu dhoojiyana wuxuu sameeyaa tanaasulaad, oo iminka marka lagu sii casiro inuu yidhahdo dhul badan oo samey, haddana uu yidhahdo Oromada hala raaciyo, in mataqaanaaye wax badan uu sida uu kolba kusii isagu usii cimri dheeraysto. Marka maxaan ku rahdaye, Tigreegii soo dirayayba haddana imika intay dad yaroo masaakiin oo Oromaha meelaha kasoo qabtay beerey, waa dadkii dadka Soomaalida laayo, waan xidhxidhnay, arrintii waan dejinaynaa. Laakiin waa uun gumaysta oo ah inuu kolba madaxa isku wada geliyo. Afartiibu madaxa isku geliyey iyo Oromadii, Amxaaradii iyo Oromadii uu madaxa isku geliyey, Soomaalidii iyo Oromadii uu madaxa isku geliyey, Afartii iyo Soomaalidii uu madaxa isku geliyey. Waxaasoo dhanna waa si isaga aan loo arkin dhibaatada uu hayo iyo loo isagana looga soo jeesto kacdoonadii Oromiya oo meel xun marayay buu rabaa iminka inuu ku mashquuliyo Soomaalida iyo dadka masaakiinta ee xuduudaha la degan.
Insha Allahu taasi waxba uma tarayso, waayo dulmiilaha marka waqtigiisu gabagaba yahay oo dhan adduunka meeluu joogaba waa caadadiisa inuu shacabkiisa isku mashquuliyo. Insha Allahu Tigreeguna waxay ka mid yihiin dulmiilayaashii sidaasoo kale u dumi jiray. Adeerayaale, waa mahadsan tahay. Marar kale ayaan kugu invite garayn doonaa programkan Baraaruga Bulshada. Marka insha Allahu aada iyo aad baa u mahadsan tahay waqtigaaga iyo aqoontaada iyo xikmadaada aada nala qeybsatay. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa shacabka sharafta badan oo wadaniyada leh oo halkan ku jiray. Waxaan kaloo u ducaynhayaa dadka ayagoo halkaa jooga oo America iyo Yurub iyo meel kasta jooga weli Cabdi Ile inuu kor taagan yahay darteed cayda u qorahaya. Ilaahayna idinkana ha idinsoo hanuuniyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Ogaadenya way xoroobin, nin jeclaada iyo ninka naxa.